Magaca? Ciidan maxaa ku ciidirtaa? Yah, dhar ciid ma haystaa? Yah.
Aniga inaa cabsi cabsi ayaa dareema ana habeenkii dhar ciid facaaga way ciidayin, maxaad ka ciidaysaa? Haween walba ayaa iska dhehay.
Dadka iyaalkiisa markaa iidayaan, anana kurbadaasi oo maanta unugikiyo oo kaafoofeynin oo kugu soo kornoqonayo oo sii ooynayo oo leh hooye dhar iidaan rabaa, hible waa loo soo gaday, hible waa loo soo gaday, dhibaatadeedana haysata.
Godoomi, cunuga maxaa dhaangnahay? Godoomi, maxaa dhaangnahay? Cunuga sooryaanka maxaa dhaangnahay? Haddii Basro kusoo barakacnay, godoomi, ma daalno, ma xaq ma u liin miya cunuga naftigaan inaynu soo booqdo oo ni imaato ni iisiisa? Xaq ma u liin miya, godoomi? Sooryaanka inaa dhar siisa waa jecelnahay, hasiina ma ku dhicino.
Laga yaabaa adiga inaad carruurtaadii dhar ciid u soo gadday, sidoo kale aad ugu soo dartay alaabihii ay ku ciyaari lahaayeen. Laakiin ma og tahay in Muqdisho ay carruurtaada kula nool yihiin carruur aan lahayn waalid, qaarkoodna wajahaya duruufo nololeed, iska daa inay dhar ciid helaane aan helin qutulyoonkii ay ku noolaan lahaayeen. Waxaan la kulmi doonaa carruurtan duruufaysan, innaga oo idiin soo gudbin doonaa sida ay xaaladdeedu tahay iyo waxa ay filayaan maalmaha farxadda ee ciidda ee inagu soo aadan ee aad adigu u diyaar garowday inaad damaashaado. Dhar ciid ma haystaa?
May.
Hee, maxaa kuu qorshaysan ku ciidi kartaa?
Wax dhan ku ciidi rabo.
Yaah?
Wax dhan ku ciidi rabo.
Hee, maxaa dhacay?
Ma haysti.
Yaah?
Ma haysti.
Dhar ciid ma haysti miya?
May.
Hee, ma kaligaa mise carruurta kalena kula mid?
Shan qof aa nahay.
Oo qoyskiina miya?
Haa.
Hay, aabba muxuu ka shaqeeyaa?
Aabba.
Haa.
Waxa.
Yaah?
Tubalaa ka shaqeeyaa.
Dhismo miya?
Haa.
Yaah, faryaamo. Hay, dhar ciid idima geli karo miya dhar ciid?
May.
Hee.
Waa Zakiye Maxamed Abees. Ma haysano wax ka ciidno, wax cunno. Waxa aan nahay bakac. Waxa aan wax ka sugaynaa bulshada Soomaaliyeed si ay nagu soo garab istaagaan. Walaalaheena Soomaaliyeed hadday wax noo qabteen, anigana haddaa wax barano marka qaar waa u qaban karnaa. Hana soo caawiyaan fadlan.
Waxaana la hadlay qaar ka mid a waalidiinta carruurtan oo ka welwelsan sida ay xaaladda carruurtooda noqon doonto maalmaha ciidda ee nagu soo foolle, maadaama aysan awoodin inay dhar ciid u gadaan oo ay noloshoodii la daalaadhacayaan, iyaga oo fariin u diray dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay ka dalbadeen inay ciidsiiyaan carruurtooda.
Godoomi Madaala, maasha Allah, ogolan, alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Baaqan adaa gaar ku ah, waa jecelnahay inay suuryaanka naga soo barakaceen oo dhar aad siisa, waa jecelnahay, ma diidayno. Godoomi, cunuga maxaa dhaangnahay? Godoomi, maxaa dhaangnahay? Cunuga sooryaanka maxaa dhaangnahay? Haddii Basro kusoo barakacnay oo gobolka Shabeellaha Hooseed aan kusoo barakacnay, ilaa Kurtunwaare, Qoryooley, ilaa Afkee Beenkareeb, Bariiro, ilaa Afkee Beenkareeb, Jinaalo, ilaa Afkee Beenkareeb, intaas aan kusoo barakacnay, godoomi, ma daalno, ma xaq ma u liin miya cunuga naftigaan inaynu soo booqdo oo ni imaato ni iisiisa? Xaq ma u liin miya, godoomi? Suuryaanka inaa dhar siisa waa jecelnahay, hasiina ma ku dhicino. Cunuga waxaan kaa rabnaa sidii suuryaanka oo kale u siisay inay noo imaan doonto, noo sii doonto, insha Allah billahi kariim.
Magacii Haliima Habiibo Cabdi Maxmed waaye. Marka waxaanu hayso dhibaatadana haysata ilmo oo rajo ah oo walaashay dhashay, ilmo rajo ah walaalkay dhalay oo dhar iid aan u haysanan, oo intiiba oo muslimiin ah oo maanta oo ka nool Muqdisho iyo meelaha kale oo muslimanadaba laa ilaaha illallah Muhammadan rasuulullah lagu walaalay. Waxaan ka codsanaynaa intatii maanta intaasay dhibaatadaas intii wax noogu soo gaaraan, wax noogu soo wax noo Ilaahay noogu soo dhiibo, wixii gacantooda Ilaahay u soo dhiibo oo ilmahooda iida ka iidsiisanooyiin, annakana inaa qayb naga siiyaan. Ilaahay weyn waa hadka ah, idin ajir Allah ka siiyo, idinkana ajir Allah idinka siiyo. Marka intaasa.
Hooyo, aabbaaba yah, xagee jiraan? Hee, waxaad ku ciidi lahayd ma haystaa? Yah.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, duleedka magaalada Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.